Magaalada Baydhabo xaaladeedu waa noocee? Isjiidjiidkan ka jiraase daawadayaal muxuu yahay? Aaway doorashadii madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Tii guddoomiyaha ma la galay? Sidoo kale daawadayaal, waa sida amniga guud ee magaalada Baydhabo iyo sidoo kale daawadayaal warar isdiidan oo aan u fiicnayn dhagaha Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha golaha shacabka haatana u sharaxan madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaan halkan inu kula wadaagi doonaa 10-ka daqiiqa ee soo socota. Haddaad hore noola joogto oo saaxiib barta nagula ahayd, ku mahadsanid saaxiibtinimadaada daawade. Balse hadday tahay markii kugu horeysay, waxaan kuu soo jeedinayaa inaad halkan nagala qayb noqotid, saaxiibaday dabcan nagu xidhan inaad qayb ka noqotid, si aad markaa mar walba halkan uga heshid xogahan sida maalinlaha u soo galino. Waa tahay daawadeel, magaalada Baydhabo amnigeeda wuu fiican yahay kadib shaqaaqooyin baryihii u dambeeyey ka dhacay magaalada Baydhabo. 3 maalin ka hor ayaa halka lasoo weeraray, balse daawadayaal jab weyn baa loo geystay maleeshiyaadka Cabdicasiis Lafta Green oo weli isku carbinaya deegaamada hoostaga caasimada kumeel gaarhka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Haddaba daawadayaal, magaalada Baydhabo waxaa laga soo sheegayaa haatan in ay ka jirto isxodxodashadii iyo kulamadii gaargaarka ahaa ee ugu weynaa, taasoo haatan loogu jiro guddoomiyaha baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee saddexaad ee 5-ta sano ee soo socota. Haddaba daawadayaal, ururka JSP ama Cadaaladda Wadajirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiisu maanta iyo xalayto wuxuu magaalada Baydhabo ka waday kulamo gaargaara, kuwaasoo xitaa uu kula qaadanayay musharaxiintii usoo baxay islamar ahaantana ku guuleystay golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha deegaanka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee xisbiga JSP, isagoo sheegay waa xoghayaha guud ee xisbigaas Xuseen Sheikh oo markii horena loo rabay inuu madaxweynaha loo sharax maamul goboleedka Koonfur Galbeed, balse markii u tanaasulay gudoomiye Aadan Madoobe, wuxuu sheegay in haddii Aadan Madoobe uu guuleysan waayo ay fashil ku tahay isaga iyo Aadan Madoobe iyo sidoo kale xisbigii dhammaa ee JSP. Haddaba taas bedelkeeda wuxuu sheegay in mid la noqdo, islamar ahaanta la isku duubnaado, musharaxa rasmiga ee markaa ay u doonayaan inuu maamul goboleedka Koonfur Galbeed usoo baxo islamar ahaantana layliyo 5-ta sane soo socotana uu yahay Aadan Madoobe, waa gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Madoobe. Haddaba daawadayaal, waxaa jira walaac weyn oo haatan isa soo tartaraya, kaasoo ku aadan talo Aadan Madoobe ma noqon doonaa ninka rasmiga ee lawada talow sida lagu wato gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ma noqon doonaa nin kusoo baxa? Daawadayaal, arrinta iyadaa shaki weyn baa haatan soo food saaray dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, khaasatan xisbiga JSP, kadib markii la ogaaday in ragga kale la tartamaya iyagoo tiro yar ay heleen uu ka mid yahay madaxweynihii hore ugu horreeyay maamul goboleedka Koonfur Galbeed ama madaxweynihii koobaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Shariif Sakiin, dabcan inuu haatan golaha wakiilada 14 xubnood uu kaga guuleystay, balse daawadayaal uu haatan xodxodasho aan caadi ahayn markuu Baydhabo ka sameeyey ay u badan tahay inuu isagu noqon karo ninka guuleysta ah ee ku guuleysta mar kale madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee 5-ta sane ee soo socota. Haddaba daawadayaal, xodxodasho aan caadi ahayn baa magaalada ka jirta, iyadoo daawadayaal dhinacyada kala duwan ee bulshadana haatan xisbiyadu ay u kala dhuundhuumanayaan. Isla mar ahaantaana daawadayaal waxaa la sheegay in lacago aada u fara badan dabcan haatan kulamadaas lagu bixinayo si markaa xildhibaanada loo kala gato, maadaama daawadayaal markii ugu horeysay xildhibaanadaas lagu soo doortay doorasho hal qof iyo hal coda. Haddaba daawadayaal, markii hore waxaa la rabay in doorashada ay noqoto cod ka taag, balse xildhibaanada qaarkood ayaa arrintaa dhaliilka keentay iyo sidoo kale xisbiyada kala duwan ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed haatan doorashadii hal qof iyo hal cod ka qayb galay. Waxaana la sheegay dabcan in ay dabcan xildhibaanadaas ay sheegeen cod gacantaaga inaanay aqbalaynin, balse looga dhigo codku inuu qarsoonaado. Haddaba daawadayaal, ugu dambeyn waxaa la sheegay in lagu heshiiyey inuu codku noqdo mid qarsoodiya, isla mar ahaantaana qofkaas iyo Ilaahay oo kaliya ay is ogyihiin qofka markaa uu ugu xariiqay inuu noqdo madaxweynaha ama inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddaba daawadayaal, taas ayaa keenta haatan la kala shakiyo, maadaama haddii la yidhahdo far baa la taagayaa la arki karo war hebel lacag baad iga qaadatay farna iimaa taagin, ama hebel baad far u taagtay ama waad iga aamustay meesha iman lahayd. Daawadayaal, waxaa la sheegay in arrintaas aan laga taxadaro, isla mar ahaantan xildhibaanada majoritygoodu ay sheegeen inaanay aqbalaynin. Taa bedelkeedana daawadayaal codkii waxaa laga dhigay mid sira, taasoo haatan qofka ka aamuso iyo qofka kuu codayaba aanad ogeyn, balse keliya aad trustigaaga iyo aqoon iyo waxaan ka wadaa aaminaadaada aad duldhigaysid sanduuqa lagu codaynayo. Waana sida saxda daawadayaal haatan ay wax u socdaan. Haddaba daawadayaal, xodxodasho weyn baa haatan magaalada Baydhabo ka jirta, iyadoo la arkayo daawadayaal in huteeladii oo dhan ay wada buuxaan. Isla mar ahaantana daawad waxaa la sheegay in lacago fara badan deegaanka haatan si weyn loogu bixinayo, iyadoo haatan xog iyo xoolo intaba lagu bixinayo daawadayaal.
Sidii, daawadayaal, dabcan madaxweynaha saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed loo soo celin lahaa. Haddaba daawadayaal, Sheekh Aadan Madoobe ayaa haatan, daawadayaal, waxaa la sheegay inuu yahay ninka ugu warwarka badan, isagoo, daawadayaal, muddo ka badan bil ku dhawaada haatan magaalada Baydhabo jooga, una jooga arrimaha la xiriira, daawadayaal, ee dabcan doorashooyinka maamul goboleedka, daawadayaal, Koonfur Galbeed, isagoo Aadan Madoobe haatan, daawadayaal, uu yahay ninka u daba dhadhabanaya, islamar ahaantaana u diyaarsan isuna carbinaya inuu noqdo madaxweynaha soo socda maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo dowladda Soomaaliya, khaasatan Villa Soomaaliya, daawadayaal, ay haatan iyadana si weyn uga dhowr sugayso inuu Aadan Madoobe noqdo ninka kusoo bixi doona. Balse daawadayaal, dadka deegaanka ayaa iyagana waxaa lagu soo waramayaa inay si weyn u taageersan yihiin madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Sheekh Shariif, Sheekh ninka lagu magacaabo Shariif Sakiin, oo isagana deegaanka ku sugan, ahna nin cabqari ah, isla mar ahaantana siyaasi weyn oo deegaanka si weyn ugu suntan quluubta dadka reer Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, magaalada Baydhabo dhanka kale waa amni, waxaana beryihii u dambeeyay, daawadayaal, magaalada ka jiray shaqaaqooyin, islamar ahaantana ugu dambeyn amni kulamo amni oo aada u waaweyn oo la galay darteed waxaa haatan si weyn lagu guulaystay in deegaanka haatan, daawadayaal, dabcan uu amni noqdo. Islamar ahaantana waxaa saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed amar toos lagu siiyey in haatan waxay ka dambeeyaan qofna laga qaadan doonin inuu dabcan kaalintiisa kasoo bixi waayo, islamar ahaantana sarkaal kastiba uu mas-uuliyadeeda amni qaadan doono. Meeshay ka baxdaana waxaa la sheegay inay tahay bakeelal galeen, islamar ahaantana qof walba lagula xisaabtami doono mas-uuliyadda amni ee uu magaalada ka hayo. Haddaba daawadayaal, dhanka kale dabcan sala socotaanba weli waxaa jira shaqaaqooyinka iyo sidoo kale ismariwaaga siyaasadeed ee u dhexeeya dabcan madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo kooxdiisa haatan ay dowladdu ku sheegtay inay ku milmeen Al-Shabaab, isla mar ahaantana jooga banaanka magaalada Baydhabo. Waxaa se jira, daawadayaal, odayaal iyo sidoo kale dad ka mid ah siyaasiyiintii hore ama labeentii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo haatan, daawadayaal, si weyn isugu dayaya in ay dhexdhexaadin ka sameeyaan dadka reer Koonfur Galbeed, khaasatan kuwa haatan dowladda ku jira iyo dowladda dhexe federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedkii hore maamulkii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed uu hogaaminayay Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana la sheegay in haatan aan loo baahnayn in wiilal dhalinyara oo Soomaaliyeed ay waqtiga 2026-ka xabad isku fiiqaan, isla mar ahaantana madaxa isqarxiyaan, iyaga oo dabcan madaxa isku qarxinaya siyaasad aan waxba ku fadhiyin, isla mar ahaantana laga heshin karo. Taa bedelkeedana waxaa la sheegay inay haatan wadaan waan waan ku aadan sidii kooxaha loo soo xareyn lahaa, walow dowladda federaalka ee Soomaaliya, daawadayaal, haatan ay wado qorshe ah in ay cafis u fidiso, waa haddii ay markaa iyagu isu soo dhiibayaan. Dhanka kale daawadayaal, gudoomiyaha taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliye ama sareeye guuto Ibrahim, ayaa isagana waxa uu maanta kumanaan ciidana tababar uga furay magaalada Baydhabo. Halkaas waxaa lagu arkayay dhammaan taliyayaasha kala duwan ee qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaa jooga. Sidoo kalena waxaa halkaa taagnaa, daawadayaal, wasiirka amniga Aadan John, oo isagana ah nin dhalinyara, isla mar ahaantana cadaadis weyn uu saaran yahay maadaama uu yahay wasiirka amniga ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, ciidamadan ba waxaa la rajeynayaa mar dhow in tababar loo soo xiri doono, kuwaasoo ka mid noqon doona ciidamada birmadka maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo haatan si weyn loo carbin doono. Daawadayaal, la socota maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed hore aynu ku sheegay waa dad aad u nabad jecel, dad aad u qiimo badan, dad aad u wanaagsan, dad aad iyo aad runtii dowladnimada u jecel weeyaan. Intii Cabdicasiis Laftagareen uu deegaanka joogay ee 7da sano ee barhkii ahayd, ciidamadii daraawiishta qabiilkiisa u badnaayeen, hadda meel ay mareen waa la laayahay. Haatan dowladda federaalka Soomaaliya, daawada, waxay ku foogan tahay intaanba xitaa maamul loo sameynin marka koowaad in la sameeyo ciidan u diyaarsan amniga iyo badqabka ummadda reer Koonfur Galbeed, khaasatan dadka ku nool magaalada Baydhabo oo caasimada maamul goboleedka, caasimada kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba daawadayaal, waxaa la sheegay in askarta lagula dardaarmo inay u dhintaan dadkooda iyo diintooda, isla mar ahaantana ay difaacaan sharafta, qiyamka iyo qaayaha dadkooda iyo deegaankooda. Waxaana dabcan dardaaran weyn halkaa kasoo jeediyey sareeye guuta Ibraahim oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waana markii afraad, daawadayaal, uu taliyuhu ku tagaya booqasho 2 bilood gudaheed magaalada Baydhabo, oo iyadu markaa haatan wajahaysa, daawadayaal, cadaadis dhinaca siyaasadda la isku diidan yahay iyo sidoo kale xodxodashadan aadka u weyn ee loolanka loogu jiro qofka noqon doona madaxweynaha saddexaad ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee 5tan sano ee, daawadayaal, soo socota. Haddaba daawadayaal, xaaladda kale ee guud ee Koonfur Galbeed waa mid aad iyo aad u fiican, isla mar ahaantaana magaalada Baydhabo waxaa laga dareemayaa neecaw qabo oo wanaagsan oo nabadeed, iyada oo haatan dadkuna ay ku jiraan jawi doorasho, iyadoo si weyn isha loogu hayo qofka noqon doona madaxweynaha maamul goboleedka soo socda iyo sidoo kale arrimaha haatan soo baxee shakiga weyn keenay, taasoo ah in shacabka reer Baydhabo.
Ay dabcan yihiin dad u bisil siyaasadda, islamar ahaantana iyaga laftooda aan loo sheegi doonin qofka u wanaagsan deegaankooda iyo dowladnimadooda. Balse daawadayaal, saa la socotaan, Cabdicasiis Laftagareen dhowr warayso laga qaaday, isaga laftiisa wuxuu sheegay in Aadan Madoobe hadduu meesha ku guuleysto isna uu jabhad noqon doono. Balse dad fara badan oo arrintan si weyn u indhaindhaynaya waxay tilmaameen haddii Shariif Sakiin uu ku guuleysto doorashada maamul goboleedka Koonfur Galbeed, in xitaa Cabdicasiis Laftagareen uu dib ugu soo laaban doono magaalada Baydhabo, isla mar ahaantana uu dowladda la heshin doono, isagoo markaa garab ugu noqon doona sidii maamul goboleedka Koonfur Galbeed u noqon lahaa maamul goboleed leh mabaadiida iyo qawaaniinta dowladnimo, isla mar ahaantana horumar fara badan deegaanka looga sameyn lahaa ama looga yeegli lahaa. Haddaba daawada, wixii arrimaha kusoo kordhaa muuqaaladeenan dambe ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allah uu ogolaado. Haddaad hore noola joogtay halkana saaxiib nagula ahayd, ku mahadsan. Balse hadday tahay markii kugu horeysay, fadlan soo dhawow, halkanna ka mid noqo asxaabta nagula saaxiibkaas aad halkan uga heshid warbixinadii ugu dambeeyey ee ka dhacaya deegaanadeena iyo adduunyada nagu xeeran. Sayid Beyti ayaana halkan idinkala socodsiiya. Tanintan tominteena mid lamid ugu kulmi doona saacadahan soo socda. Waanu Sayid Beyti oo idinkaga tegayaa waqtigu nima xumeeyo, maalintuna inii wacnaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.